Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa barnaamijkeenii abaabinta caruurta, xalqadiisii 10aad. Xalqada 10aad iyo xalqooyinkii ka horeeyaba waxaan kusoo qaadanay caruurta 1 sano ilaa iyo 4 sano iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo isbedelada ku yimaada iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Waxaan galaynaa marxalad kamida maraaxisha cunuga yar uu maro, kasoo bilaaw 2 sano ilaa iyo muxuu ahaa ilaa 6 sano inay sii jiitanta laga yaabo, laakiin 2 sano ayuu bilaabaya. 2 sano ilaa 4 sanona waa waqtiga ugu badan oo marxaladan uu marayo. Waxaa waay waxa loo yaqaano cinaadka ama madax adeyga. Soomaalida waxay u taqaanaa madax adeyg, inuu ku maqli waayo cunuga oo aad markaa dhahdid soo fariiso uu soo fariisan waayo, waxaan samey markaa dhahdid uu sameyn waayo, cuntadan cun markaa dhahdid uu cuni waayo. Waxyaabahaas waxay bilaabataa 2 sano. Cunuga inta badan markii uu naaska ka go'o ayuu bilaabaa. Wuxuu dareemayaa in cunuga uu si kaaga yara go'ay, wuxuu dareemayaa madax banaani, muxuu ahaay xoriyad inuu helo uu dareemayaa. Sidaa darteeda wuxuu isku dayayaa waxyaabo badan oo adiga uu kuugu tiirsanay inuu ka gudbo, uu maxay aheeday uu asaga keligiisa uu wax samaysto. Muxuu ahay marka madax adeyga ma mushkila mise waa marxalad caruurta ay maraan? Marna mushkiluu noqdaa, marna marxalad caruurta ay maraan oo uu rabaa. Intaba si kala gooni ah ayaa loola dhaqmaa. Saddex qeyb ayay u qeybiyaan culammada tarbiyada madax adeyga. Maxay ahayd? Mid waa marxaliyay dhahaan, oo waa wax waqtiyeysan oo cunuga inuu maro xataa ay laazim tahay. Cunuga haddii uusan madax adeegaas waqtigaas lagu arkina, koriishihiisa wax ayaa ka halaysan oo maskaxdiisa ayaan si sax u shaqeyneynin ama caqligiisa wax si ka dhiman yihiin. Cunuga qaladaad ayaa jiro. Cunuga haddii lagu arki waayo inuu madax adeego cunug noqdo, wax kastoo aas dhahdid inuu iska sameeyo. Midna waxay yiraahdaan waa mid mutakarir ah oo soo laalaabto oo ilaa iyo 7 sano, 7 sano kasii gudbo oo kale, ayadana waa mid micnaha u baahan in la joojiyo. Midna waxay leeyihiin waa mid jiro ah oo mardi ah oo maxay aheeday ayadana in la daaweeyo u baahan. Madax adeyga marka uu yahay shay marxali ah oo 2 sano ilaa iyo 6 sano, inta badan caruurta 6 sano qaarkood uu ku gaaraa, qaarna 4 sano uu kasoo kasto uu kasoo yaryaraadaa. Waxaa jiro waxyaabo kaleeto oo waalidka aysan fahamsaneyn ay u malayaan inuu madax adeeg yahay, sida cunuga inuu diido oo kale meeshaan inuu koro. Meeshaan fuulaad leedahay, ma fuulayo ku dhahaya. Cunuga madax adeeg kama ahane, waxay ka tahay cabsi inuu meesha uu ka cabsanaya oo kale. Waxaa jirta oo kale cunug yar kobaa u gelinaysaa, kobihii oo kuleeyahay iga siib. Adiga madax adeega u maleysaa, laakiin waxaa laga yaabaa kobaha inay meel ka hayaan oo xanuujinayaan oo kale, ama dhibaato ama waxyaabo ay ugu dhex jiraan kobta dhexdeeda iyo waxyaabahaasaa laga yaabaa inuu diidan yahay. Muxuu ahaayey, waxaa laga yaabaa wax uu dhibsanayo adiga aadan dareemeyn. Marka shayga markuu cunuga yar kugu celceliyo uu diido, bal fiiri waxa uu ku diidayo, weydii waxa uu diidayana fiiri. Waxaa laga yaabaa wax dhibaayo inay ku jiraan oo cunuga uu saxan yahay. Hana ku qasbin wixii inay maxay aheeday sidii adiga aa rabtay ee u fulaan, ayadoo asaga laga yaabo inay dhibaato ku tahay. Waxaa jira qiso yar uu waalid ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay cunug yaraa wuxuu iga dalbaday inaa kajab aan usoo bixiyo oo kale oo cuntada aan ugu daro. Kadibna maxay aheeday cuntadii kajabkii aan usoo qabtay, cuntadii aan ugu daray. Cuntadii markaa ugu daray kadib, cuntadii inuu cuno wuu diiday cunugii. Hal mar oo afka gashtay, kadibna wuu diiday. Inaan ku qasbaan damacay, cunugii aaduu u ooyey, waa qabtay, waa garaacay oo dhahay: "Cunuga waxaan ku qasbay inuu cuntadii cuno, adigaa kajabka iiga daray, adigaa saan yeelay, hadda dhamaystir. Ewel maxaa u qasaysay? Maxaa saan u yeelaysay?" Cunugii asagoo u hoynaayo ayuu cuntadii dhameeyey. Markii kadibaa wuxuu yiri cuntada uu dhamaystay kadibaa waxaan arkay kajabka inuu ahay kii basbaaska lahay.
Cunugana cunug aad u yar ayuu ahay, wixii ma sheegi karo oo basbaas uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waalidkii inuuba si uga cabsanayo marka hore kalsooni fiican aan lagu sameynin, oo cunuga inuu wuxu uu rabo uu cabiri karaba inaanan la barin. Haddana waa lagu sii garaacay wixii oo dhibaa, iyadoo loo malaynayo inay madax adeeg ka tahay. Marka mararka qaar waxyaabahaas oo kalaa dhaco, cunuga aysan madax adeeg ka ahayn, laakiin adiga laga yaabo inuu qaladka adiga kaa dhacay. Sidaa darteeda inaad ka fikirtid bal cunugan waxa uu dhibsanayo inaa weydiisid, haddii ay wax saxan yihiinna aa wixii ka bedeshid, inaa isku daydid aad ayay muhiim u tahay. Goormo marka madax adeega noqdaa mushkilad? Madax adeeg wuxuu noqdaa mushkilad markuu 7 sano dhaafo, uu haddana soo laalaabto. Markaasoo kale mushkilo ayuu noqdaa. Waa in la joojiyaa cunuga, waxyaabo kaleeto lagu dayaa, badaa-il loo sameeyaa, si kaleeto loola hadlaa, muxuu ahay, ciqaabaha markaas uu mari karo la marsiiyaa. Waxyaabahaasoo dhan waa in lagu joojiyaa, uusan sii soconin ilaa iyo cunuga uu ka weynaado. Inta ka horeysa marka midka jirada ahna waa mid xanuun ah oo laga yaabo cunuga inay xanuuno ay hayaan oo maxay aheeday uuba cunuga kuusoo jeedsanaynin oo ku dhegeysanaynin oo kale. Markaas oo kaleeto waa inaa dhakhtar la xiriirtaa. Laakiin midkan marxaliga ah wuxuu u baahan yahay in lala dhaqmaa. Muxuu ahay, waxyaabo marka waxaa jiraan saacido cunuga asagoo iskiisaba, muxuu ahay, waqtigaas inuu maro ay laazim tahay inuu maxay aheeday cinaadka iyo madax adeega iyo kalsooni naftiisa inuu dareemo, uu asaga inuu isku tiirsanaado uu dareemo oo kale. Haddana waxaa jiraan sababo, muxuu ahay, saacido inuu cunuga aada u madax adeego. Sababahaas waxaa kamid ah oo kale oo waalidkana aysan aada ugu baraarugsaneen in khilaaf uu ka dhexeeyo hooyada iyo aabaha oo kale, ama hooyada iyo aabaha aysan ahayn laba qof oon isdhegeysanin. Aabaha wuxuu amrayaa, hooyada way diideysaa. Hooyadaa wax dalbanaysa, aabaha wuu diidayaa. Taas waxay keenaysaa marka cunuga inuu dhinaciisa asagana uu aabihii hooyadaba uu diido. Waxyaabo badan oo lagu baraarugsaneyna jiro hooy ilmaha agtooda inaanan waxyaabaha maxay ahayd aan wanaagsaneyn, sida dagaalka, hadalka laisku celiyo oo kaleeto, doodaha oo kale, dhibaatooyin iyo khilaafaadka oo kaleeto, ilmaha agtooda in lagu xaliyo ama lagu sheego wax sax ma aha. Nafsiyaadkoodana aad ayay u saameysaa. Waalidkana inta badan waxaa laga yaabaa inuusan ku baraarugin. Marka in waxyaabahaas oo kaleeto ilmaha meel ka dheer lagu xaliyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaa kaleeto madax adeega waxyaabaha aada u badiya kamid ah oo kale tarbiya qaldantay, sida dilka tirada badan, adeyga tirada badan, jiljileeca tirada badan. Ayada laftirkeeda cunuga marka horeeto aad wax kasta hayo u dhahdid oo uusan wax laga celinayo, xuduudba uusan lahayn, marka kaleetana ma ku karaysid waxaan iska dhaaf. Mida kale, marka aad adeega tirada badan aad ka badisidna, cunuga dhinac kale ayuu u baxaya. Waxaa la yiraahdaa ilmaha adeega tirada badan waxay u keentaa laba wax midood: mid inuu cunuga noqdo cunug aad u jileec badanoo shakhsiyadiisa ay aada u hooseyso oo aan waxba iska celin karin, iyo inuu noqdo cunug aad u maxay ahayd madax adag oo dhinaca kaleeto u baxo oo cid uu u aabayeelayaba aysan jirin. Marka labadaba faa'iido kuma jirto. Marka aad adeega tirada badanna waa laga fiican yahay. Waxaa kaleeto ilmaha madax adeega waxyaabaha ku saacida kamid ah oo waalidka inuu iska ilaaliyo ay tahay jees jeeska tirada badan. Ilmaha yaryar inaa ku jeesjeestid, inay fahmayna umalayn, way fahmayaan. Inaa xaqirtid oo kale oo aad kasoo qaadid waxaan waxba ahayn oo kale, koolkoolinta tirada badan oo xadkeeda dhaaftay oo kale, maxay ahayd inuu wax kasta uu dalbado cunuga loo sameeyo oo kale, waxay keentaa inuu hadhow warka kaa diido, uu aqbali waayo inuu maxay aheeday waxaan waa la diidayba ma fahmi karabo, maxaa yeelay adigaba sooma barin, shay kasta uu dalbado waa siisay. Sidaa darteeda waa in cunuga maxay aheeday waxyaaba waxaa jiraan la yiraahdo waxyaabo cunuga u baahan yahay iyo waxyaabo waxaa jiraan maxay aheed uu rabo. Waa laba waxoo kala duwan. Waxna wuu rabaa, waxna wuu u baahan yahay. Shayga waxaa la yiraahdaa uu u baahan yahay 80% ka sii, shayga uu rabana 20% ka sii. Shayga uu rabo wuu iska rabaa, macnaha in meel loo wado wuu iska rabaa, in nanac loo keeno wuu iska rabaa, in maxay aheeday wax loo sameeyo wuu iska rabaa. Waxyaabahaas waa iska rabitaan oo laga yaabo inaysan micno weyn uga fadhinin. Waxyaabahaasoo kaleeto inta aad ka celinaysid ha bataano, inta aad u sameynaysid ha yaraato. Waxyaabaha oo maxay aheyd ixtiyaajaadka oo baahida ah Uu asaga u baahan yahay, sida cuntooyinka oo kale, dharka oo kale, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin ayagana in ay maxay ahayd 80% aa u tawfiirisid. Xalqadeenii 10aad intaas ayaan ku ekeyneynaa. Ilaahay hadduu yiraahdo, xalqada 11aad waxaan sii wadi doonaa barnaamijkan madax adeega iyo cinaadka iyo sida ilmaha looga xalin karo iyo sida loola dhaqmi karo intaba, Ilaahay hadduu yiraahdo, waana sii wadi doonaa 2 sano ilaa 4 sano ilmaha waxyaabaha ay u baahan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.